Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaan ba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka oon aalaaba galab walbo Khamiisa xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayay inay dadku dantooda gartaan oo iska daayaan daroogadan na ragaadisay gadiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliyada kale ha ahaato ama gobolada dalka oo dhanba ha ahaato. Maanta waxaanu fursad u helnay oo barnaamijka igala qayb qaadanaya guddoomiyaha xisbiga UCID, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID ee Somaliland, mudane Faysal Cali Waraabe, oo aada wada taqaanaan, oo ah nin ku dhiirada runta iyo mowqifka aaminsan yahay. Ciddii ka xanaaqaysaa ka xanaaqdo, ciddii ku farxaysana ku farxdee. Faysal waxaa lagu yaqaanaa waxa uu aaminsan yahay, nin ku dhiirada oo aan xaqiiqda ka leexan. Faysal, aad baan kugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Kusoo dhawow horta magaalada London.
Waad mahadsantahay.
Faysal, horta intaanan qaadka bal kugula boodin, ka waran xisbigii loo riyaaqay, loo hanweynaa oo aan goobjooggiisa ahayn ee magaalada London xafladdii ugu weyneed ka dhacday, waa hameenkii ay baxday, annagoo dhan UCID baanu nahay. Xagee buu marayaa? Doorashooyinkii baa soo socda, maxaad hiigsanaysaan?
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Horta Ilaahay mahadi weeye. Xusbigu waa xusbigii u horeeyey ee Soomaaliya laga sameeyo markuu ka baxay saaxadda Udub. Ilaahay maalintan saa u najgelina, waxaan insha Allahu tacaala after 100 years baa loo dabaaldegi doonaa. Tiina waxaan jeclay insha Allah intay dhici doonto. Maantana waxa weeye waqtigiisiiba weeye. Xusbigu waxaa xusbi aanu junior baan ahayn, dadka xusbiga ku jiray oo dibadda ka yimid baan u badnayn. Labada xusbi ee kale waxay ahayn xusbiyaal rag waaweyne ay wadaan, nin madaxweyne ah iyo nin veteran ah, mujaahid ah, dowladdii 69-ka bilaabay buu ahaa. Iminka anaa meesha coofla ka ah. Marka experiencekiina waanu haynaa, wax badan waanu gashanay. Nalaa laa yudiicu ajra muxsiniin baa la yidhi. Wanaag badanna dalka waanu gelinay. Intii anagoo mucaarida ayaan haddana dalka wax badan contribution wanaag baa la geysanay. Markaa shacbiga iyo xagga Rabbi waxaan ka doonay insha Allah taala in abaalmarintii ka helnaa, oo haddii khayr noo leedahay inaan talada qabanaa, oo dalkeena dal dadkiisu ku kalsoon yihiin oo dadkiisa ku filnaada oo cadaalad ku dhaqmo Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala.
Insha Allah.
Inaan Ilaahay barno, anagoo noqona shaqaalihii madaxdii ma noqonine, shaqaalihii ummadda inaan noqonaan jecla insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad. Doorashooyin baa soo food saar leh. Weliba hadda hadalhaynteeda shalay iyo maanta beesha caalamku ay lahayd doorashooyinka Somaliland waa daaheen, inkastoo dadkii ugu horreeyay ku dhawaaqa aad ku jirtay oo aad lahayd maanta meydkaygii baa banaanka yaalla, abaaro xun baa jira, xil olala la gala ma aha, waxaanu hormarinaynaa maatada Somaliland in la daryeelo. Beesha caalamku ma culays bay ku saari kartaa Somaliland in
Bes horta way nala shaqaysaayo, as state bay nala shaqaysaa, de facto state. Markaa wada shaqayn baa naga dhexaysa, laakiin isku yeeris dee lanoo yeedhin karaa ma jirto. Dhaqanna weligeyba lanooma yeedhin. Markaa waxaan idhi annaga iyo Xamarna kala saaro. Xamar waa haysataane oo idiga nafta ku haye, annagu lacagtii cashuurtaanu qaadanaa, annagaa ismaamula, annagaa mushaarka bixisana, nanama kabo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nabadgelyada 50% of our budget waxaan ku sameynaa nabadgelyo. Markaa laakiin talay nagu leeyihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin waanu ku ceebeysannahay. Baarlamaankaygu gaboobay, 5 sano u ahaa, kii 13aad loo socdaa. Guurtiidii way tiro beeshay, madaxweyne kii sideedaad buu geliyaa. Waxaas oo dhan waa foolxumo nagu taalaa, laakiin waanu iska hagaajin doonaa insha Allahu tacala. Ummad waxaan nahay bini aadan, waan qaldanaa, laakiin waan saxi karnaa insha Allahu tacala, waan saxnaa.
Aada iyo aad. Dhinaca intaa haddaan siyaasadda uga gudbo, barnaamijkan aad dabcan martida ku tahay waa olole qaad. Somaliland erka kamay soo dhicin, rag baa u dhintay, dumar baa asay u qaaday. Mujaahidiintii Somaliland usoo dagaalamay agoontii ay ka tageen inay maanta Hargeysa iyo Burco silsilada lugaha uga xiran yihiin qaarkood, oo qaadkaasi dhibaato weyn u geystay, ma qabataa mas-uuliyiinta Somaliland inay ku daawadaan arrintaas? Miyaanay ahayn in mar labaad la dagaalamo? Dee waagaas waxaa lala dagaalamayay dowladdii Siyaad Barre. Mujaahidiin labaad inay kacaan oo qaadkaa lala dagaalamo mudan tahay?
Horta mujaahidiintii aduu dadkii soo halgamay, dowladdii la dagaalamay Maxamed Siyaad Barre, abaalkood lama marin. Annagu haddaan insha Allah soo baxnaa, waxaan doonaya inuu sameyno hay-ad gaara oo daryeelka veterankii SNM aan ka dhigi doono, oo horta mid qaftaba horta guri u dhisi doono agoontii hadhay aan u ballan qaadna insha Allahu tacaala. Qaadkuna waa aafo, waanan kuu hambalyanayaa inaad tahay nin u soo baxay inaad bahalka waa national disaster inaad ka qabatid, waa hambalyaan ku leeyahay, waa aafo qaran. Waxaan weliba ka xumahay waxa weeye waa dhaqan xun oo aan anagu keennay haddaan reer Somaliland anu markaan isugu ka galay Xamar, Xamar qaadku mamnuucu ka ahaa, lama oqoonin. Markaan kusoo noqdo waxaan imi tiosiilid weyn oo siinaa la idhaha loo sameeyey. Waa waxyaalaha xun ee wax badan oo idinkuba xaggan Soomaaliya xun waanu ka baranay, annaguna waxa xun aan idiin keennay horjaadkaas u ahaa Soomaaliya.
Waa kow.
Laakiin waa arrin imika u taala Soomaali meel ay joogtaba inay baha ka tashata. Waa drug la inay tahay wax badan oo inaga qaldanna waxa keenay waa qaadka. Annagana waxa uu naga dhigtay imanka hoy, waa lagu quraacanayaa, waa lagu qadaynayaa, waa lagu suxuuranayaa, 3 saacadood baa la shaqeeyaa. Aniga waxaan doonaya inaan horta bahalkaas dagaal gelino, dagaal gelin si Maxamed Siyaad Barre mamnuuci mayne. Kow horta gelin hore gelinda waa lasoo noqonaya, shaqada double shift baan ka dhigan haddii la yidhaha, si bal at least ninka shaqeeya aanu waqti ugu helin oo maalinta Khamiista hadduu qayri karayo fadhiista. Laba, shaqaala waxaan ku xidhnaa conditionka ya.
Sharuud.
Shuruud haddaan qayilin ninka aan qayilin baa shaqadaas la horeysiin siinaya. Hadday isku maaris keenaan kaan qaadka cunin ayaan qorinaa. Cashuurta waan kun laabina haddaa la yidhaha. Gaariga qaadaha VAT baanu saarana, hoonka garaacana maaragtay.
Gooniya dadka waalo khatartiisu badanta.
Waxaan saarana taabuu baanu ka dhignaa. Waxaan sheegaynaa mudaradiisa god awliya soo ma odhan jiray, waa shajaratu zaquum baan leenahay, waa kii jannada, waa kii ku yaalay cadaabta. Dadka waxaan ka dhignaa taabuu macdo waxaynuhu inuu qayala maaha, role model inuu noqdaa weeye. Wasiirku inuu qayala maaha, macalinku inuu qayala maaha, mas-uulku inuu qayala maaha. Waanu ka dhignaa inuu qayalo drop outs
wax fool
wax foolxun, taabuu saasa qofka naftiisa markaa keeno ha iska daayo. Laakiin waa arrin u baahan ina xintaa sida loola dagaalamayo Afghanistan daragada Babiga waa in loola dagaalamo qaadka.
Bobiga.
Ethiopia waa inu nidhahaa na waa inaanu wax nagaga bedelata oo inta kaneta intaasoo tanoo milixa oo kalluuna iyo de consumer goodska annagii baa out dibadii waa inay naga qaadaa consumer goodska high tech oo dhan, TV-gu waxaas waan keenaa naga furt. Waa two traffic noqotaa, one way traffic noqoto oo maamishada isku miisaaman waa noqdaa waan jecel. Laakiin qaadku waa arrin inoo taala ummadda Soomaaliyeed meel ay joogta.
Meela joogto u taala.
Waa inoo taala.
Aada iyo aad. Xilligan abaaraha waxaa runtii tallaabadan qaaday oo ansixiyey oo la oran karaa waa tusaale ku dayasho mudan guddiga culummada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Muqdisho unbay ka dhaqan gashay dowladda federaalka markaan ku leeyahay, Garowe iyo halkaasi Puntland ma gaarin. Waxaa la yiri xilligan abaaraha lagu jiro, si looga qaado nimankan qaadka cuna qaaraanka, waa in canshuur gooniya $3 kiiladiiba la kor saaraa. Arrintaas guddiga gurmudka abaaraha Somaliland inay ku raacdo, ila wixii sawaan la isaga daydaaye, see u aragtaa?
Horta anaaba soo jeeday mar hore, waxaan ku yidhi marduufkii jeeda la qaadanaya waa in 2000 oo Somaliland lagu daraa oo islaanta iibinaysa la yidhahaa hadday 6000 siin jirtay 8000 ka dhig, 2000 waxaa leh abaaraha ayaa leh. Marka kolley in qaad sigaarka iyo qaadka iyo waxa luxuryga oo dhan horta la saara lacag abaaraha iyo mar kastaba dhaqan soo gala budgetka wuu fiican yahay.
Tan waqtigan abaaraha ina saa loo saaraa oo retailerska yidhaha sameeya. Marka idinka iyo anagu Soomaaliya way noo kala gudbeen. Soomaaliya diyaaradaha lagu keenaa baa la yidhi. Anaga xadkaa furanaho, haddaan cashuurta ima kordhino, waa inaanu heshiis ilaalinaa, inaanu xadadka meelo ka soo garan oo tacab badan buu nooga baahan yahay. Laakiin Jabuuti iyo idinka iyo diyaaradaha la isku keenaa. Laakiin kolley waa fikrad fiican. Dee fikradahana Soomaaliya soo saarta ceeme hadday wax wanaagsan keenaan oo la arkay inay midho keentay in la qaataa.
Aad iyo aad.
Waa wax meesha furan.
Waxaad kaloo taabatay taabuuga, bahalka in la ceebeeyo, wax la yaxyaxa laga dhigo. Waxaanu wadnaa qorsho dhalinyarada lagu kicinayo oo weliba kelmaddaana hadda ka hor gole dhalinyara adoo la hadlaya baad ka dhawaajisay. Waxaan wadnaa fikir la yihahda ama qaadka ama qalanjada. Sida loo yiri ninka, war haddaad qaad cunto shaqo lagu siin mayo, in la yiraahdo war gabadhan rag baa kusoo tiiriya tacab weelo, isluub iyo akhlaaq bay leedahay. Ninka qaadka cuna dee iskama soo doonan karo, qaadka iska daa, kadib baa gabdhaha lagugu daraya. Arrintaasee u aragtaa?
Tano dhowr jeer baan idhi aroosyo ka sheegan idhi waxa hablaha nin qaad cunaha guursanina.
Waa kuwa.
Inkastoo aanu berin qaadka cunay aan guursaday, moogtahay.
Haye. Amba waan cunaya marka guursaday.
Laakiin mudareysi baan aragnay. Laakiin waxa weeye dhalinyarta marka horeysa annaga dhibaatana haysa. Dhalinyar waxa weeye maanta meel ay ku ciyaarto ay qaadka kaga maqnaato, indoor games ma leh, sport meel facility sport ma leh ay ku ciyaaraan, male shaneemo ay galaan, theatre ma leh. Marka wuu ku qasban yihiin inuu ilmankii wanaagsan markuu meel uu fadhiista waayo inuu ki qayliya saaxiibka u taga. Marka horta waa in u facilitate garaa dhalinyarta meelaha ay qaadka kaga habsaamaan oo ay kaga maarmaan. Hablahana dee waa inuu sheegi doono nin qaad cunaa dee guri haddaanu dee nin dhergey ahoo lacag fiican qaataheen. Maalin dambe kii oo xayraansan oo qaad soo waayey, marka inanka mee surwaalka ma soo iibisay, kii surwaalka uu soo qayray inuu madaxa ku dhufan doonaa uno. Waa raf ninka aqayaa, mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka inaan kala talino hablaha oo waalidku yidhahaan nin qaad cunay iska daa, aabba ha ii keenin iyo hooy ha ii keenin, waa meeshay ku jirta.
Aad iyo aad. Gunaanadkii, anigoo waktigaaga aad kaaga mahad celinaya, shacab weyne badan baa ku daawanaya, Soomaaliya oo dhan, soo reer Somaliland. Waa maxay baaqaaga guud, ama qaad ha ahaado ama horumarka dalka ha ahaado?
Horta anugu haddaanu ragba oo ku raqiibay haddii anaga Somaliland horta charity begins at home. Anaga horta Somaliland 25 sano ayaanu marka aanu dowlad ahayn, wax badan waanu qabsanay, alxamdulilah rabbil wax badan oo intaa ka badan waanu qaban lahayn. Nooga soo duceeya bahal qabiyaad la yidhaha ayaa horta nasoo nafta noo keentay. Waxaana keentay oo kale Somaliland sharcigu Talyaan beriga Ingiriiska sharci namuu barin. Sharci qura oon barano wuxuu ahaa reer Somaliland kii kacaanka, kiina wuxuu ahaa very rigid buu ahaa, abuse la geleeyo, sharci oo dhan bay diideen. Marka semi anarchy inay ku noolaadaan oo sharcigoo yaala wadaada hadlaan oo shuyuukh hadlaan oo qabaa'il hadlaan, in horta Ilaahay dowladda noo hagaajiyo, madax wanaagsan inoo soo saaro. Soomaali waxaa dileen waa hoggaan xume eh. Meel kastuu joogaanba in Ilaahay hoggaan fiican inoo soo saaro horta lagu ducaysto.
Amiin, insha Allah.
Hoggaanka inaga xumaaday. Marka waa in Ilaahay ka baranaa in Ilaahay hoggaan fiican oo khayr qabo, Ilaah oo akhriisa garanaya, inuu dhimanayo garanayo, inuu noo soo saaro. Anaga si gaara nagu soo duceeyo, bahashi qabyaaladaheed ayaa geesa nagu yeelatay, inuu Ilaahay naga taas naga dhaafo. Anoo in badan baan Soomaali u ducaynaya, idagoo noo soo duceeya, aan isku ducayn.
Gabagabadii waa idiin ducaynaynaa Ilaahay horumarka iyo 25-ka sano aad hiigsanaysaan iyo nabadda aad ku noolaataan. Hargeysa waan tegey, waddanka waan soo maray, waxa lagu farxo baa runtii ka taagan.
U sheeg qoladan kuwaasi Somaliland.
Waanu u sheegaynaa.
U sheeg.
Waanu u sheegaynaa Somaliland waa horumartay.
Alxamdulillah.
Waana in maaragtay la qiraa, la garab istaagaa.
Hase inantii yeesi jirtay Somaliland dhaqaaq, inantii yeesi Maryam Mursal. Sidoo kale.
Absolutely, socotay Somaliland.
Socod Somaliland.
Aad aad iyo aad. Dhinaca kale, dalkii oo dhan waxaa ka socota war Farmaajo ii geey wax la yiraahdo.
Waxaa soo dhacay.
Ii kaada hadde.
Aare waxaa soo dhacay.
Ii kaada hadde.
Faisal Iigay maad maqal.
Shacabka Soomaaliyeed.
War Waxa war yaan lagu waalan.
Shacabka Soomaaliyeed.
War waxaas waa
Dhalinyaradii, social mediadii, meel walba waxaa la doortay marka kan nin la yiraahdo Farmaajo.
Horta
Waa dee koonfurtan ka hadlaya kowdhe. Hididiilo waxaa dhalinyarada u muuqataa war amayba tahay tii la sugayey, Ya ama uu yahay waxaas roobkaas soo unkuday kii Soomaaliya oo dhan deeqi lahaa. Sidee u aragta adigu?
Horta protest vote buu helay, moogtahay, oo niman la nacay oo dhul iyo cidba laga dhacay iyo ku xumee isku xumee ayaa horta keentay.
Waa garta.
Laakiin waa nin badweyn ku jira, waa nin foreigner. Horta nimankan uu ka sheegaya bahalkaasi dibadduu ka yimi, goofku goofkiisii maaha, coomadayaal baa meesha.
Goofku goofkiisii maa, maxaad ka wadaa, Faysal?
Dee waa magaalada Muqdisho xukumay, Muqdisho maysaa reer Magede mise waa reer Gaalkacyo?
Waa garta.
Waa reer Dhuusamareeb.
Waa garta.
Maanta waa Muqdisho, Soomaali madaxweyne maahe. Muqdisho weliba lagu ilaaliyaa wey. Dee Muqdishona kuma haysto grassroots support ma haysto.
Waa garta.
Challenge badan oo hor yaala, ciidamo shisheeye dhex yaala, dhalinyarta deegaanamaysa hortaala, qabaailkii waaweynaaba hor yaala ee meesha madaxweynimada doonayee dee u qaataba divine right inay keligood madaxweyne noqonayaan. Marka ninkan oo kale waa jug soo dhacday. Dee maga Ilaahay ha u sahlo, Ilaah aan u duceyna.
Allahu sahlaan.
Ilaahay inuu Ilaahay u fudaydiyo. Anagoo gacan baan ku siinaa, insha Allah.
Aad iyo aad. Magaalada Hargeysa waxaa ku xiran, inkastoo nidaam iyo sharci waddanka yaallo Somaliland, waxaa ku xiran nin aada loo jecel yahay reer Somaliland. Dad badan oo ku xiran inay inkastoo jiraan oo la yidhahda Samadoon, waa Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Coldoon ninkan yaa miya?
Coldoon ninka la yidhahdo.
Reer Burco.
Ninkii reer Burco ee maatada gargaari jiray, ee u naxariisan jiray, ee kala guri jiray. Somaliland maxay ninkaa ku xirtay?
Ninka wuxuu ku xirtay, anugu horta ninka ma aqaano, bahalahana ma galo webseedada iyo ma aqaano, halkaa mare ma garteen. De ninku wuxuu la yidhi ma samafal buu ahaa, dadku caawin jiray. Intuu Xamar tegey ayuu dee farmaaso usoo haysaa la yidhi.
Ninku ma heesee?
Dee may usoo, anugu ninka farmaasi iyo nin Soomaali u haystaan inoo heesi waaya waa traitor. Anugu haddaan maba soo daayin. Kuwana waa jilicsan, British soo daynayaan. Anugu maba soo daayin ninka anaga godkii nagu dilay kasoo heeso amaan kasoo tiriyey, halkii lanagu burburiyey, lanagu baabiiyey. Anigu midaan kuu sheegaya, mid xun Xamar tago nagu soo noqday ilaa aanu toogano horta joogi maayaan, laakiin maalin bay noqon doontaa ninka Soomaaliya taga intaanan heshiinin, inaanu iskala si kala bixin, qofka taga ee ka soo noqda in god madow lagu rida. Kuwana waa jilicsan yihin. Marka anaga ninka intuu tegay la yidhi Farmaajo u heesay, ya waa ku haya aan Ilaahay igu soo gaarsiiy.
Laakiin Faysal, dhin xaquuqda dadka Xaq u doodaad ahayd.
Waan xuquuq ma jirto. Waan Xuquuq ma jirta. Halkaba ninkii lagu ISIS lagu waa la xidhaa.
Ingiriiska ISIS ninkii lagu arkay.
Waa anaga saas waa ISIS oo kale. Ninka anaga Somaliland iska tago Farmaajo amaanaya, carabkana jarana. Runtan kuu sheegaya, wax bila damiira weeye.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe oo waa sidii aan hore idinkugu sheegay, waxa uu aaminsan yahay ama la gaban ama ka xanaaq ama soo dhaweey ama isku fikir ahaada. Aad baad u mahadsantihiin, Faysal.
Waa mahadsanta.
Guuleyso, guddoomiye.